Dhibaatada waxay u dhacday annaga hadda waxaan na soo galay waaga markuu barya cagaf. Waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinayn, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumiyna laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay.
Gurigna way tutunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan, wax ma la ii sheegin. Kuwaana hadda gacanta ka soo qabsaday oo la soo baxay. Guriguu jajabsan yahay, ilmihii meelka ma sheeg, alaabna meelka ma sheeg, waana ma la ii sheegin. Gurigna waa liga dudumi.
Waxaan hor taaganahay dhulka keydka jaamacadaha ama kasoo horjeedka jaamacadda Gaheyr, halkaasi oo lagu magacaabo xaafadaha Macalin Nuur kasoo horjeedkeeda. Halkan waxaa ka socoto burburin saaka ciidamada ammaankii, sidoo kaleetaba kuwa cagafcagafta ay ku kala hayn si ay u burburiyaan dhismooyinka iyo dukaamanka ku yaala dhulka keydka jaamacadaha. Halkan waxay deegaan u tahay in ka badan boqolaal kun oo shacab ah oo halkan deegaansaday 20kii sano ee ugu dambeeyey. Haddaba qaarkooda uu si weyn uga cabanaya ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba burburinta saaka lagula soo kalahay ayaa warbaahinta si cabasho ama si dareen ah uga hadlay. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u xakameeyey inaysan u gudbin warbaahinta, waxayna inta badan ee baarayaan dadka isugu gudbaya laamigan ama sidoo kaleetaba xaafadahani, iyadoo la soo dhoobay ciidamada kala duwan, kuwaasi oo si aad ah u hubinaya dadka u gudbaya halkaani. Warbaahinta Hirisho oo sidoo kaleetaba u suuro gashay inay u gudubto, sidoo kaleetana si qarsoodi ah uga soo qaaday dadka cabanaya, ayaa sida tan dareenkooda u soo gudbiyey.
Dhibaatada waxay u dhacday annaga hadda waxaan na soo galay waaga markuu barya cagaf. Waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinayn, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumiyna laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay. Waxaa meesha ku haynana ma laha. Waa baahannahay annagaba. 10 kiilo bar sambuusa maalinta samaynayna, kiiladii bartii sambuuski meel lagu fidiy ma laha. Maanta waa rafaadsannahay. Haddii muslim la yahay, waxaa naloo qabto.
Waata guriga markii lasoo burburinayo ama ciidanka idin sheegeen oo isaga bax idin dheheen?
Maya, wax ciidan noo sheegay ma laha. Haddii naloo sheegay, haddii naloo digi lahay, annaga dhimasho ma rabna mooho. Qof cunugiisa dilaayo mise oo wixiisa halaynayo ma laha. Haddii ay waa noo sheegi lahaayeen, waa iskaga bixi laheenba, laakiin waxay noo sheegeen ma laha.
Hadda dowladda maa idinka bixinaa ama shakhsiyada?
Wax naga bixinayo maba naqaano. Wax naga bixinayo inay dawlad tahay, inay qof kale yahay maba kale yaqaan.
Oo waxba la ii sheegin oo ilmaha ii hurdaayaan aqaf la ii keenay. Ilmihii iyo alaabtii iyo meel kama sheeg, kuwaana hadda gacanta ka haystaa. Ilma hadda meel kama sheego, alaab meel kama sheego, aaw meel u hooynay ma lahan. Sagaal cunuga aa ii jiiftay. Saasa waxa u dhaceen. Gurigna way tutunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan, wax ma la ii sheegin. Kuwaana hadda gacanta ka soo qabsaday oo la soo baxay. Guriguu jajabsan yahay, ilmihii meel kama sheeg, alaabna meel kama sheeg, waana ma la ii sheegin. Gurigna waa liga dudumi.
Meeshaan saaka dhib weynaa ka dhacay, iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa la soo istaajiyey baalle iyo ciidanaa la keensaday. Cidda soo ay soo dirsatay cidka warku ma hayno. Ilaahu kuruya meeshaan damiina haddii lagu yiraahdo barnaamijka ee dowladda ay wadato, waxaa loo baahnaan lahaa in damiin ay bixiso ama muddo hebel meeshaan waa loo baahan yahay dhahdaa la rabay, ma ayna sameynin. Saaka iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa soo galay ciidan iyo waxaa soo galay baallaa soo galay. Ilmihii qaarkood waa dhuunsiyiin, far laguma hayo. Meeshaan dhibaato weynaa ka dhacday. Dowladda hadday wax shacabka u qabanayso, meeshaan si degdega arrintaaga soo foogelisaa. Meeshaan dowladda arrintaa warse hoosaad aan dhegeysanay dadka ay sheegeen in barnaamijkan dowladda ay wadanin, dad gaar ay shakhsiyaad ay lacag soo qaateen ay wataan. Marka waxaan ka rabnaa dowladda meeshaan ka dhac, dowladda ayadaa mas'uulka meeshaan. Shacabka Soomaaliyeedna arrintan ha arkaan dal iyo did meel ay joogaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha degan dhulka keydka jaamacadaha oo cabasho ka ahaa burburinta saaka ay kula soo kalaheen ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba kuwa cagafcagafta. Ismaac Xasan Makama, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.